Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas filimkiisa lagu magacaabayay The Raja Saab waa confirm. Waxaa la daawanaa filimkan 5-ta December, waa sida xogta aan ku helayna saaxiibayaal oo maalmahan xanta jirtay. Sidoo kale 16-ka bisha Juun markii la gaarana waxaan heli doonaa teaserka 16-ka bisha Juun. Waa adigu hadda waxaa taariikhdu waxayba marayba 3-da Juun waaye, wax yar ayaaba ka dhiman, 13 maalmood, waa adi isbuuc iyo bar oo keliya ayaa nooga dhiman teaserka filimkan aan helayno. Sidoo kale natiijadan hadda lagu dhawaaqay People Media Factory ee ku dhawaaqday filimka The Raja Saab waa natiijo fiican saaxiibayaal, maxaa yeele dheh sanadkan taageerayaasha Prabhas filim la-aan ayaa ku dhici rabta, laakiin haddeertaan waa confirm 2025-ta Prabhas waa la heli doonaa, tiyaataradana busta ayuu ka kici doonaa saaxiibayaal. Laakiin markii halkaas xaaladda ay marayso, xoogaa weli waxaa jiro shaki shaki iyo mugdi mugdi ayaa jiro. Filimkan The Raja Saab inuu clash geli doono ayaa laga cabsanaa saaxiibayaal, waxaana loo baqaa in ninka lagu magacaabo MBK ama Balakrishna sidaa u taqaaniin inuu clash la geli doono filimka The Raja Saab saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkii Akhanda 2 25-ka Sebtembar ayaa taariikhda ee u diyaarsaneyd in la daawado, laakiin maadaama taariikhdaas la bedelay, hadeertaana aan lagu dhawaaqin wax taariikh ah filimka Akhanda 2, waxay u badan tahay 5-ta December inuu filimkan Akhanda 2 oo imaan doono saaxiibayaal. Cabsidaas ayaa jirta hadeertaan, inkastoo haddana Akhanda 2 aanan lagu dhawaaqin 5-ta December, laakiin cabsi weyn ayaa jirto in filimkan lagu magacaabo Akhanda 2 5-ta December lagu dhawaaqi doono saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabayay Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka ahay saaxiibayaal, waa confirm. Dhanka overseaska filimkan waxaa lagu iibsaday 80 crore ayaa lagu iibsaday saaxiibayaal. Coolie waxaa lagaga fadhiyaa marka dhanka international marketka inuu kasoo xareeyo 160 crore. Markuu kasoo xareeyo ayuu hit dhammaystiran oo noqon karaa saaxiibayaal, wuxuuna noqon doonaa filimkan filimka lacagaha ugu badan dhanka ismaamulka Tollywoodka lagu iibsado dhanka xuquuqda tiyaatarada saaxiibayaal. Filimka Coolie, Coolina waxaa la daawanaa 14-ka bisha Agoosto, wuxuuna clash la geli doonaa filimka lagu magacaabo War 2 saaxiibayaal, oo hadda hadalhaynta Coolie iyo War 2 waxaa hadalhaynta haysto filimka lagu magacaabo War 2, maxaa yeele dheh teaser waxaa laga soo bandhigay oo aan indhaha aan laga qaadi karinba. Sidaa darteed marka Coolie weli lagama hayo teaser, waxaana laga haynin kaartooyin saxa oo dhammaystiran lagama hayo, promotion ama xayeysiin hadda socoto ilaa ay hadda lagama hayo. Keliya waxle laga hayaa updateyo yaryar oo kasoo baxayo dhanka canjaladaha xuquuqdiisa saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa 80 crore in overseaska lagu iibsado waxay kaga dhigan tahay filimada dhanka Kollywoodka ama Tamil Nadu kasoo baxayo filimada lacagaha ugu badan lagu iibsado ayuu ka qayb noqon doonaa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loogaga fadhiyaa marka inuu lacag 160 crore uu kasoo xareeya dhanka overseaska si oo hit dhammaystiran u noqdo saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisii Hari Hara Veera Mallu jahwareerkii ugu xumaay abad ayuu dhexda kaga jiraa saaxiibayaal. Ninkan jahwareer laguma aqoonin filmadiisa, laakiinse sababta Hari Hara Veera Mallu jahwareerka ugu jira waxaa waaye baaqashada tirada badan leh uu baaqanaya ninkan odaga. Haddaba saaxiibayaal, xaaladdu hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumeed, maxaa yeele dheh qolyaha tiyaatarada iska leh codsi ayay gudbisadeen. Codsiga ay gudbisadeenna waxaa waaye in filimkan haddii ay iibsadaan dhanka xuquuqda tiyaatarka ay iibsadaan, tiyaatarkana ay saartaan filimka, haddii tiyaatarada filimkan flop oo ka noqdo, lacagihii ay ku iibiyeen qayb ka mid a lacagahaas in loo soo celiya ayay codsadeen. Laakiin soo saaraha filimkan iskale ee Amradnam wuxuu leeyahay filimkan waa la hubaa, lacag alaalan lacagtaa idinka codsadan waa inaad iiga iibsataan, wax la soo celinaya haba yaraa tahay malaha. Waxaa jira hal teaser oo hadda kahor director Krishna oo kasoo bandhiga teaserkaas blockbuster oo ayuu ahaay. Haddii teaserkaas la raaci lahay filimkan oosan baaqa lahayna, filimkan tiyaatarada lacag walba waa lagu iibsan lahay. Marka cabsida weyn waxa ay jirtaa qolyaha tiyaatarada waxay dhaheen haddii filimkan anaga aan iibsanayno cajalada qaybinta canjaladihiisa, waxaan rabnaa ayay dheheen damaanad qaad, haddii filimkan blockbuster uu noqdo wax lacaga oo noola soo celinaya malaha oo canjaladaha aan ku qaybinay aan ku gadanay. Haddii laakiin filimkan oo flop uu noqdo, waxaan rabnaa soo saaraha filimkan ee Amradnam inuu lacagteena noo soo celiyo. Su-aal ah ama shuruud noocaasa ayaa taala. Marka ee Amradnam oo filimkan soo saare ka ahna waa uu diiday arrinkaas saaxiibayaal. Marka Pawan Kalyan xaaladaas ayuu dhexda kaga jiraa filimkiisii Hari Hara Veera Mallu saaxiibayaal. Haddii xataa goosgooska lasoo bandhigi lahay, qolyaha canjaladaha qaybiyo xoogaa fursad ayay u ahaa filimkaas lacaga fiican way ku iibsan lahayn, laakiin goosgooskiina lama hayo.
Kaarto blockbuster lama hayo, heese blockbuster lama hayo, wax walba oo filimkan Hari Hara Veera Mallu ku saabsan flop ayay noqdeen saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana warbixinta filimka Hari Hara Veera Mallu waan idinla soo socodsii doonaa. Dhanka kale saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Anees Bazmee ayaa wuxuu ka hadlay ka bixitaankii ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh filimka uu ka baxay No Entry 2. Wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Anees Bazmee, wuxuu dhahay in Diljit Dosanjh uu ka baxay filimkan horta wax dhibaataa ma lahan uu yidhi, laakiin actorkaas wuxuu yidhi waa actor daacad ah, shaqadiisana macnaha aada u jecel in uu qabsado, in uu hadda uu ka baxana wax dhibaataa ma lahan uu yidhi. Anigana hal abuurkayga ama sheekada ama scriptiga filimka aan la wadaagay ugama oosan bixin ayuu yidhi. Wuxuu uga baxay oo keliya taariikhda iyo jadwalka filimka uu duubayo oo keliya ayuu uga baxay, maadaama ninkan odagaa filmo aada u fara badan uu sameynayo oo weliba oo uga wen yahay filimka lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol oo la sameynayo. Marka wuxuu dhahay jadwalka iyo waxyaabo noocaasa ayaan isku fahmi weyna maahana, laakiin markii filimkan aan u bandhigayo No Entry 2 Diljit Dosanjh aad ayuu ugu farxay ayuu yidhi. Scriptiga weliba wuxuu dhahay wax yar oo keliya ayaan aan kala wadaagay, waana uu aqbalay, laakiin wuxuu dhahay jadwalka ee xiliyada la duubaya ayaa ninkan odagaa aada ugu yaraay. Marka wuxuu dhahay ninkan odagaa sidaas ayuu uga baxay. Hadeertaana filimkan xilligii la bilaabi lahay duubistiisa waa la joogaa, sidoo kale la baajamaayo ayuu yidhi, duubistiisa dib u dhici mayso. Wuxuu dhahay dooq labaad iyo dooq saddexaad ayaan leeyahay, hal actorna waan soo heli doonaa ayuu yidhi. Sidoo kale Arjun Kapoor iyo Varun Dhawan waa ii diyaarsan yihiin, actorka saddexaadna waan heli doonaa ayuu yidhi. Shaqada filimkana halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa, mana baaqan doonaa, laakiinse waxaan idiin cadeynaa oo yidhi Diljit Dosanjh inuu isaga baxay filimkan. Dhanka kale saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Balakrishna ama NBK sidaa u taqaanin saaxiibayaal, wuxuu kusoo biiray actorada qaataa 50-ka crore ayuu kusoo biiray saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa filimadiisa ugu dambeeyay 30 crore, 35 ilaa iyo 40 crore uu qaadanaya, sida filimka Veera Simha Reddy, The Legend iyo filimkii kale lagu magacaabay saaxiibayaal Daaku Maharaj oo Bobby Kolli oo uu sameynayay, iyo dhammaanba filimadiisii ugu dambeeyay Akhanda oo kamid ahaa qaybta koowaad wuxuu qaadanayay 40 crore ugu badnaan. Laakiin hadeertaan shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers wuxuu ka codsaday in ay siiyaan 50 crore. Waxa shaki la yiraahdana lagama gelin oo waxaa layidhi diyaar ayaan kuu nahna 50 crore, maxaa yeele dheh ninkan odagaa filimadiisii ugu dambeeyey dhammaanba blockbustero iyo super hit iyo hit ayay wada noqonayeen, hal film oo khasaarayay kuma jirin tani iyo markii laga soo laabtay dhankaas iyo coronaviruska saaxiibayaal. COVID-19 kadib ninkan odagaa wuxuu noqday director actor cirkiisa ku jira saaxiibayaal. Hadeertaan filimka Akhanda 2 waa diyaar, horta 40 crore ayuu ku sameynaa, Mythri Movie Makers ayaa iskale. Sidoo kale filimka kale lagu magacaabayo oo u sameynayo filimka ku xiga Gopichand Malineni, ayadana Mythri Movie Makers ayaa iskale saaxiibayaal oo soo saare ka, waxayna diyaar u tahay in ay 50 crore ay ku siiso ninkan odagaa. Marka actorkan wuxuu kusoo biiray actorada qaata 50-ka crore sida NTR iyo Ram Charan iyo Allu Arjun iyo actorada 50-ka crore ku sameeya filimada ayuu kasoo qayb noqday saaxiibayaal. Inkastoo hadda actorada qaar ay ka dalaceen 100 crore iyo 150 crore ay ku sameynayaan filimada saaxiibayaal. Dhanka kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah saaxiibayaal filimka lagu magacaabayo War 2, asagana update ayaa ka jira saaxiibayaal. Update saasna maaha saaxiibayaal, waxaa jiro clip yar oo ku saabsan 10 ilbiriqsi oo lagu soo deynayay finalka IPL-ka, micnaha ee cricketka ay ciyaarayeen kooxaha horyaalka heerka koowaad ee dhankaas iyo Hindiya gudaheeda saaxiibayaal. Yash Raj Films waxay sameysatay xayeysiin la yaab leh oo promotion ah saaxiibayaal. Waxay la xiriirtay qolyaha cricketka bahalkii IPL-ka oo horyaalka Hindiya ciyaaro ayay la xiriirtay, waxayna usoo bandhigtay in muuqaalada TV-yada ama telefishinada laga soo deynayo IPL-ka markii la xayeysiinayo ama la ciyaarayo laga soo deynayo in lagu soo dhex daro 10 ilbiriqsi oo ku saabsan muuqaalada filimka War 2, 10 ilbiriqsi ka mid ah oo xayeysiin ah oo kor loogu qaadayo filimka promotionkiisa in lagu soo dhex daayo TV-yada saaxiibayaal. Qandaraaskaasna waa ay qaadatay, hadeertaana waan heli doonaa anaga laftirkeena 10-kaas ilbiriqsi ayaan heli doonaa muuqaalkaas wuxa uu ka kooban yahay saaxiibayaal dhowaan, sida hadda Yash Raj Films ee xaqiijisay saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawan doonaa 10-ka ee 14-ta Agoosto, maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waxaana ku xifaaltami doono NTR iyo H ama Hrithik Roshan iyo NTR ayaa ku xifaaltami doona. Ayaan Mukerjina wuxuu ka yahay director saaxiibayaal. Sidoo kale Kiara Advanina waxay ka tahay Atrishada koowaad filimka, saaxiibayaal. Marka 10 second muuqaal ah oo clips ayaan waxaan heli doonaa filimka lagu magacaabo Waatu, saaxiibayaal. Marka ABL-ka ayaana lagu soo dhex deynaya muuqaalkaas finaalkiisa oo 30-kii May la ciyaara, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.